Somaliland ay Xamar tagaan, halkaasoo muddo fara badan ay ku maqnaadaan, iyagoo ka soo hor jeeday qarannimada Somaliland, distoorkana jabiyey. Markaa ninkii siduu Xamar u joogunbuu odhanaya Somaliland ha noolaato, waa loo mashxaradaya. Adeer, waxa weeye, kow, ninku ma ka noqday mabdii u aaminsanaaye Somalilandnimada? Dee waa dowladdu inay noo shaaciso weeye qofka meeshuu kaga noqday, dee waa in la sheegaa. Midda kale waxa weeye, qofka 7 sano ama 10 sano qaranka la dagaalamayey, dee in boodhar la qaato oo la soo dhoweeyo waa nusqaan. Adeer, qofkii la cafiyaa dee ha iska soo noqdo. Marka waxa weeye, ninkani waa dadkii qoray buuggii Kulmiye, waa dadkii ka soo hor jeeday qarannimada Somaliland, waa raggii ku cadcaddaa. Marka waxa weeye, annaga nin qarannimada Somaliland ka soo hor jeeda oo cadow u tegey annaga nasteex nooma noqon karo. Waa in la hubiyaa, waa in la baadhaa. Waxaanan ka codsanayaa xukuumadda Somaliland inaanaan anag sticker dambe oo qof Xamar intuu 10 sano Somalilandta ka soo caayay ama dagaalka ka soo jira laamiyada lagu soo dejiyo. Mabda'a dadka
Ictiraafka dartii maxaa?
Wax allaale wuxuu isku casilay ma jirto. Isagaa lafihiisa u baqay. Ictiraafka hadduu isku casilay, muxuu ka soo hor jeeday qaranka? Miyaanu ka soo hor jeedin kuwa mas-uuliyiina Xamar tegey? Marka waxa weeye, ninkii Xamar tegaa lanoo buunbuuninaya. Annaguna haddii iminka dadka Xamar ka imanaya wax tallaabo adag laga qaadi waayo oo waxay mariya la marin waayo, annaguna iminkaanu Xamar tegayna haddaan u socda. Haddii iminka tallaabo laga qaadi waayo, annaga qofka intuu Xamar tegay 10 sannadood qaranka ka soo la dagaalamayay, maalin keliya uu yidhi waan ka noqday, dee waan ka noqday, ma ummadda raaligelin weydiisto? Midda kale, sticker-kan meel walba lagu dhajinayna dee hal naga daayo. Waxaan markaa ka codsanaynaa ummadda reer Somaliland, qof kasta oo Xamar galaa dee yaanay qabyaaladina qaadin iyo caadifadi oo nimanka Yaa.
Muwaadin ahayn toobad keeni. Mana muwaadin ahayn cafis loo fidin kara?
Dee maya, ummadda ha weydiisto.
Mee qaran baa jira, xukuumaddu weydiista, waa la cafiyaad, maxaad?
Waa la cafiyeeyaa, dee waa la cafiya, ha iska soo galo. Fatataad inaanu diidanayo iyo isoo dhaweeya. Marka anna Maxamar baan tagaa, ha la isoo dhaweeye.
Marka soo dhaweyntaad u diidan?
In la soo dhaweeyaba maaha, inuu dhuunto weeye. Ninka iyo naagta Xamar tegey waa daaquud, waana waxa weeye dad iimaan la. Distoorka Somaliland bay u dhaarteen, qaar xil hayaa Xamar degey. Marka intuu 10 sannood xaggaana waxba kumuu tarayn, xaggana waxba kumuu tarayn. Marka haddii maxkamadda iyo xadhigga la diido, adeer, in ha dhuunto, inaanu dadka dhex gelin. 2 sano iyo 3 sano ka bacdi aanu aragno.
Oo kuwii waddanka yimid baa xil loo magacaabee.
Dee waa arrimaha qaldan, waxbaa isdhex qaadaya. Waxaaba laga yaabaaba inuu dowladdan cusub hadday doonaan ku soo daraan. Dee taasina wax caqliga galan.
Baa la barwankaa inuu dadka cafiyo uu reer Xamarka u yahay.
Cafisku wuu ogolaya, laakiin dadka dhuuntaanu leenahay. Dadka la cafiyey ee qaranka dembiga ka galay, ee markuu qaranka dantiisii ka dhammaystay, ee lacagtii ka dhammaystay, calooshiisa Xamar la qabtay.
Cismaan Dubbe wuxuu iscasilay xilli Somaliland iyo Soomaaliya isayeen oo aqoonsigii oo sababta awgeed buu iscasilay. Maanu ahayn ninkaas?
Wax allaala wuxuu nagu kordhinayaa ma jirto. Yaa huba berritoole inuu baxsanayo?
Shaqadiisii wuxuu uga yimid Somaliland awgeed.
Shaqadeedee ma shaquu hayay? Yaa doortay? Khasab buu meesha ku joogay, ma doorashuu ku jiiyey, election buu ku tegey, maafiyuu la joogay. Lacagtii uu soo shaqaystay agoonta waxa ka siiyo. Agoonta reer Somaliland wixii ay ka soo shaqaysteen ay soo dhaceen waxa ka siiyaan agoonta.